Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Fanaanada Real Madrid waa laga yaabaa inaad ku aragtid dhidid ku hadlaysan, dhiiqo gaartay ama dhiig, laakiin kuma arkaysid bahdilaad iyo liidasho. Jumladuu lahaa Santiago Bernabeu, taasoo koobaysa qayb yar oo ka mid a kibirka naadigan weyn iyo kooxdan taariikhda dheer ee ka buuxda koobab iyo guulaha cajiibka. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo ururinay macluumaadka ugu muhiimsan taariikhda naadiga Malaki ee jirta in ka badan 117 sano. Waa kuma Florentino Perez, koobkii qarniga, Laliigihii dahabiga, Santiago Bernabeu, naaneysta Merengue iyo xubno kale. Dhammaan intaas iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sanadkii 1897 waxaa magaalada Madrid ee aqoonsatay kubadda cagta dariiqada macalimiinta iyo ardayda xarun waxbarasho oo halkaasi ku taalay. Waxay ahaayeen kuwa ka baxay jaamacadaha Oxford iyo Cambridge ee dalka Britain. Waxay magaalada u aasaaseen koox ay ugu magacdareen kooxda kubadda cagta ee Sky. Naadigaasi sanadkii 1900 waxa uu qaybsamay laba kooxood oo kala duwan. Midda koowaad waxaa loo bixiyey Madriidda cusub ee kubadda cagta, midda labaadna waxaa loogu magacdaray kooxda Madrid ee Spain, taasoo sii qaybsantay si ay u aasaasanto kooxda kubadda cagta Madrid ee haatan loo yaqaano Real Madrid. Waqtigaasi waxay ahayd 6dii bishii Maarso 1902. Waqtigaasi kooxdu ayaa bilowday taariikhdeeda dheer iyo horumarkeeda baaxadda leh oo ay ka mid tahay inaysan marna heerka labaad u laaban. Ama astaanta naadiga waxay soo martay lix isbedel ilaa iyo soo gaartay qaabkeeda maanta. Kan ugu muhiimsan waxa uu ahaa sanadkii 1920kii, kadib markii uu siiyey boqorka Spain Alfonskii 13aad naaneysta Real ama boqoradda. Waxa uu amray in taajka boqorka loo suro astaanta korkeeda. Real Madrid naaneysta Merengue waxay ku kasbatay sanadkii 1913kii sababta in fanaanada cad kooxdu ay shabahaysay xalwada Merengue ee dalka Spain, taasoo laga sameeyey ukunta cad iyo sokorta, halka sidoo kale ammaan u ahayd bandhigii fiicnaa ee kooxda ay kusoo bandhigaysa gudaha garoomada, taasoo u ekay dhadhanka xalwada macaan aragtida jamaahiirta cadcadka. Ama nisba ahaan naaneysta Los Blancos waa mid laga soo gooyay kelmadda blanco oo ah midabka cad Isbaanish ahaan, taasoo ku weyn midabka kooxda. Marka laga hadlayo dharka naadiga, waxaa kugu waajiba inaad ogaatid in naadiga Malaki ay kusoo ciyaartay dhar wada cad in badan oo taariikhdeeda dheer ka mid ah, laakiin waxaa la bedelay hal mar. Waxay ahayd sanadkii 1925kii markii mas-uuliyiinta kooxda ay go'aansadeen in fanaanada loo bedelo qalin, buumadana madow, ka matalid ahaan midabka naadiga Corinthians ee dalka Ingiriiska, taasoo haysatay caanimo baahsan waqtigaasi. Laakiin si deg deg ayay ugu laabatay naadiga midabka cad sanadkii xigay, natiijo ahaan bandhigii liitay iyo in koobka boqorka ay uga baxeen guuldaradii kasoo gaartay kooxda Barcelona, natiijaha 5 gool iyo gool oo lugtii hore ah iyo 2-0 oo lugta labaada. 11kii bishii Desembar sanadkii 2000 waxay ka heshay naadiga Real Madrid abaalmarinta naadiga qarniga xiriirka kubadda cagta ee FIFA, sifa ahaan inay yihiin kooxda ugu guulaha badan qarniga 20aad, kadib markii ay ku guulaysteen codayntii koobaysay kuwa ka qaybta majalada rasmiga ee FIFA, nisba ahaan 42% cododkii la dhiibtay. Waxaana abaalmarintaasi loo siiyey kooxda taariikhda waarta ee dhigtay camaaliqada Spain iyo horumaradii waaweynaa ay ku tallaabsatay qarnigii 20aad, taasoo ugu weynaayeen in ku guulaysigii koobka UEFA Champions League sideed jeer, horyaalka Yurub laba jeer, koobka Intercontinental laba jeer, koobka Latiniyaanka lagu daray 27 jeer oo horyaalka maxalliga, Iyo 17 jeer oo koobka boqorka, shan jeer oo Subarkoobaha Spain iyo kuwo kale oo aan lasoo koobi karaynin. Naadiga Real Madrid ayaa ku guuleysatay koobkeedii ugu horreeyay taariikhda sanadkii 1905, kadib markii finalkay ku garaaceen naadiga Athletic Bilbao. Xilligan waxay koobabkeeda rasmiga marayaan 91 koob. Waxay ku guuleysteen horyaalka wadanka Spain 33 jeer, koobka boqorka 19 jeer, Subarkoobaha Spain 10 jeer, koobka Donetti halmar, koobka Liga halmar, koobka UEFA Champions League 13 jeer, lagu daray koobka Yurub Liiga laba jeer, Subarkoobaha Yurub afar jeer, koobka Intercontinental saddex jeer, koobka naadiyada dunida toddoba jeer iyo koobka Ario America hal jeer. Iyadoo horumarkaasi uu idilay ku tallaabsatay naadiga, haddana kuma guulaysan in loo caleemo saaro saddexleyda horyaalka, Champions League iyo koobka boqorka hal xil ciyaareed dhammaan taariikhdeeda. Naadiga Real Madrid waxay awooday inay ku guulaysato xilciyaareedkii 1931-kii ilaa iyo 32-kii horyaalka maxalliga ee La Liga, iyadoo aan marna dhinaceeda dhulka la dhigin. Waxaana dunida kubadda cagta looga yaqaana La Liigihii dahabiga ah. Intii u dhexaysay 18 kulan oo Malaki ciyaartay, waxay guulaysatay 10 jeer, sideedna barbaro, laakiin laguma salimin koob dahabi ah sida naadiga Arsenal sanadkii 2004, sababtoo ah mas'aladaasi maaha qawaaniin la raaco oo laasimaysa, balse waa arrin taariikhi ah oo ku diiwaangelinayo xiriirka kubadda cagta iyo la heshiinta kooxaha tartanka ka qaybgalaya sababo ganacsi iyo maalgashi. Waxaa la sheegaa in rikoorkaasi uu yaallo kaliya laba koox, waxaana ay kala yihiin naadiga Real Madrid xilciyaareedkaasi iyo kooxda Athletic Bilbao sanadkii 1929-kii iyo 30-kii. Naadiga Real Madrid waxay soo martay in ka badan 20 tababare oo kala duwan, iyadoo aan la xisaabin soo noqoshada marka labaad ama saddexaad tababarayaasha qaarkii. Tababarihii ugu horeeya kooxda waxa uu Arthur Johnson, kaasoo kooxda la joogay muddo 10 sana ah, halka tababare Miguel Munoz uu isagu ahaa kan ugu guulaha badan iyo kan ugu muddada dheeraa tababaranimada waqtigii kursiga uu ku fadhiyey. Waxa uu ahaa tababarihii Malaki muddada u hayay 14 sano intii u dhexaysay 1960-kii ilaa iyo 1974-kii. Kooxdu waxa uu hogaamiyey 595 kulan, taasoo uu ku guulaystay 14 koob. Geesta kale, tirada madaxweyneyaasha naadiga Real Madrid soo maray tan iyo aasaaskeeda ilaa iyo hadda waa 18 madaxweyne. Madaxweynihii ugu horeeyay waxa uu ahaa Julian Palacios, kan ugu guulaha badanna waa Santiago Bernabeu, kaasoo waqtigiisa kooxda xaqiijisay 33 koob. Naadiga Real Madrid taariikhdeeda waxaa ku dugan rikooro cajiiba. Waxaa ugu weyn xaqiijinta koobka La Liga shan jeer oo xiriir, laba jeer. Marka hore waxay ahayd sanadkii 1961-kii ilaa iyo 1965-kii, tan labaadna 1986-dii ilaa iyo 90-kii, halkay ahayd kooxda La Liga burburisay rikoorka in 40 kulan tartamada Spain aan dhinaceeda dhulka la dhigin waqtigii uu maamulayay macalin Zinedine Zidane intii u dhexaysay bishii Abriil 2016 ilaa iyo Janaayo 2017-kii. Waaqica 30 guul iyo 10 barbaro. Suurtagal maaha inaan halmaano natiijadii weyneed ee Malaki ku xaqiijisay koobka boqorka sanadkii 1943-kii, markii nadiga Barcelona uga adkaatay 11 gool iyo 1, ka ahaa natiijadii ugu weyneed taariikhda. Laakiin dhammaan horumarkaasi naadiga Malaki waa uu soo maray, laakiin waxaa jira maalmo kale oo xanuun badan oo naadiga soo maray. Waxaa ku dhacay xilciyaareedkii 1929-kii iyo 30-kii guuldaradii ugu weyneed taariikhda, markaasoo ay ka hortegaysay kooxda Espanyol natiijo dhan 8-1. Ama Yurub ahaana waxay ahayd guuldaradii 5-0 tii ugu weyneed taariikhda. Waxay la kulantay laba jeer, mar Milan 1989-kii, marna Kaiserslautern 1982-kii. Waxay kulmeen naadiyada Real Madrid iyo Barcelona 242 kulan oo rasmiya dhammaan tartamada idil. Naadiga Malaki ayaa 95 jeer guulaysatay, muqaabilkeeda Kataloniyaanka Barca oo adkaatay 96 jeer, 51 kalena waxay ku idlaadeen barbaro. Waxaana wiilasha Real Madrid ay u suura gashay inay dhaliyaan 403 gool, halka Barca laacibiinteedu ay dhaliyeen 399 gool. Ama kulamada saaxiibtinimo ee aan rasmiga ahayn, waxay kulmeen 275 kulan. Barca ayaa adkaatay 115 kulan, halka naadiga Real Madrid ay guulaysatay 99 kulan, barbaruhu.
Waxa uu go'aamiyey 61 kulan. Santiago Bernabeu isagu waa mid ka mida kuwa ugu muhiimsan taariikhda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, haddii uusan ahayn kan ugu muhiimsan. Sababa ku aadan gulihiisa baaxadda leh, waxaa lagu abaalmariyey magaca in looga bedelo garoonka u gaarka ee Real Madrid, kaasoo la dhihi jiray Chamartin, oo lagu bedelay Santiago Bernabeu. Marka laga hadlayo waayaha ninkaasi, waxaanu helaynaa in naadiga Madrid uu matalay laacib iyo tababare, laakiin guushiisii ugu weyneed waxay ahayd markii uu noqday madaxweyne sanadkii 1940-kii, waxaana halkaasi ka bilowday casrigii dahabiga ee Real Madrid. Waxay la soo wareegtay tiro laacibiin caalamiya si uu u iclaamiyey in kooxda ay qabsatay maxalli ahaan 16 jeer iyo koobka boqorka lix jeer, ama Yurub ahaanna waxay xaqiijisay koobka UEFA Champions League lix jeer. Sanadkii 1978-kii ayuu geeriyooday Santiago Bernabeu si uu uga tago dhaxal weyn oo ka yeeshay madaxweynihii ugu fiicnaa dhammaan naadiyada idil oo aan keliya ahayn Real Madrid. Naadiga Real Madrid ayaa geeridiisa kadib weynaysay, waxaana u aasaastay koobka Santiago Bernabeu sanadkii 1979-kii si kelmadiisa ay u waarto ilaa iyo maanta. Florentino Perez Rodriguez waa nin ganacsada iyo injineer Isbaanisha. Waxa uu daahaan jiraa 72 sano. Hantidiisa waxaa lagu qiimeeyaa 2 bilyan iyo 300 milyan oo dollar ku dhowaad. Arrinta la yaab kale ayaa in hantidaasi wax xiriir aysan lalahayn kubadda cagta ilaa iyo laga soo gaaro 1995-kii, markaasoo mid ka mid a kalkaaliyaashiisa uu kula taliyey inuu isku sharaxo madaxweynaha Real Madrid, laakiin wuxuu ku horguuldarooday Ramon Mendoza. Balse iskudaygiisa labaad ee sanadkii 2000 waxa uu ahaa mid guulaystay, waxaana mashruuca naadiga Spain ugu magacdaray Galacticos, isagoo ku guulaystay inuu ka saaro mushkiladii dhaqaale ee kooxda maraysay ka hor doorashadiisa, halka sidoo kale sanadihii ugu horreeyay uu kula guulaystay guulo muhiim ah kooxda kubadda cagta ee Malaki. Laakiin waa ay istaageen guulahaasi sanadkii 2004, waxaana natiijooyinka kooxda ay noqotay midii hoosu dhac ka muuqday, waana waxaa keenay in Perez loo jeediyo eedeymo ballaaran oo ku riixday iscasilaad sanadkii 2006. Sanadkii 2009 waxaa bilowday wakhtigiisa labaad ee socda ilaa iyo maanta. Bilowgiisii waxaa markhaati ka noqonay keenista xidigo waaweyn sida Cristiano Ronaldo iyo Kaka, laakiin tan iyo 2014-kii wuxuu la yimid istaraatiijiyad cusub oo dhigaysa lasoo wareegista xidigaha da-da yar si loo aamino mustaqbalka kooxda. Laakiin ceebta keliya uu leeyahay waxay tahay inuu si xun ula tacaamulo haliyada kooxda iyo keliya talinimo mararka qaar marka ay qusayso bedelidda tababarayaasha iyo keenidda xidigaha. Laakiin muqaabilkeeda waxa uu ku tallaabsaday guulo ballaaran, iyadoo labada waqti ee kursiga ku fadhiyey kooxda uu kula guulaystay 24 koob. Warbixintaasna waxaa idiin soo turjumay anigoo Cabduqaadir Qayska.